Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolaashiis waan ku hadlayno, Allahas awal aakhir maarta bani aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, maxaa diidan tahay, maxaa kasoo horjeedaa. Ninkii daris kula ah ee neef ariga qasha ee waxba aan kaa siin, neefkaaga wax waa ka sii kartaa, haddaa rabtana waa u diidi kartaa. Ninkii dhagax kugu soo tuura, haddaad doontana dhagaxii waa ka aarsan kartaa, haddaad rabtana waa u cafi kartaa. Ninkii ixsaan kuu sameeya, ixsaan uu kaa mudan yahay. Hal jazaau alixsaan ila alixsaan. Taas ayada wax gorgoraa lagama galayo. Laakiin ninkii kuu gafa waa u gafi kartaa. Ninkii neef geela ka xada, geel waa ka xadi kartaa. Geel ninkii kaa dhaca, asna geeliisa le u dhawaanay. Il ninkii kaa bixi, ilaa ka bixine. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waxaas, waxaan ujeeddada aan kaleeyahay waxay tahay, anigoo munaafaqadaynin, marka hore waxaan rabaa inaan garab istaago, dhiirigeliyo, farxad Ilaahay igu samay aan uga mahad celiyo Masagawaa, Masagawaa oo maanta la xoreeyey. Nin Masagawaa laga haysto Soomaaliya, digirtu waxay ka baxdaa Xaradheere ilaa Dhuusamareeb agteeda, ilaa Budbud iyo Masagawaa. Digirta Soomaaliya ugu badan, raashinka la yidhaha Waddani, raashinka iyo cunnada adduunka ugu muhiimsan ee lagu caayo ummadda Hawiye. Kenya waxaa laga cunaa ugali, waa tradition, waxaa la yidhaahdaa Waddani. Digirta, ninkii digirta u baxdaan ahay, digirta waxaa la yidhahdaa Waddani. Markaa Soomaaliya joogtid, wadaniya, haaf wadaniya, haaf wadaniya. Aad baan ugu xumahay, aad baan ugu xumahay in internetku igu liito, laakiin waxaan rabaa in haddii Ilaahay ku roon yahay aan sheegto ana hore usii wadanaya intaan kasoo helaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, daatadaydii oo maadaama meesha aan hadda aad baan ugu xumahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan iska sii wato si u taalla, inaan sii wato oon dhaho waa dhulka ay ka baxday digirta. Waxaana ahay ninka Soomaaliga sheegan kara oo originka Soomaaliga ah oo Soomaaliya iskale. Maxaa yeelay hal raashinaa Soomaaliya laga cunaa, ayadana waxaa la yidhaha Waddani, waa digir. Dhulkii digirtu ay ka baxay ka xumahay, dhulkii ay digirtu ka baxaysay ninka degan baan ahay. Isku soo duubo, maadaama qadku igu xun yahay, waa iska soo gabagabaynaya, waana soo gagaabinaya. Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay baa igu samay in Galcad iyo Masegawa loo sii socdo, Xarardheere loo sii socdo, Ceelboor loo sii socdo. Qof kastoo Hawiyahana waxaa waajib ku ah inuu ku mashquulo dagaalkaas. Annagu cadow kale ma lihin, Soomaalidu cadowgeenna maaha. Hore noo xumeeyey oo haddii Ilaahay ku roon yahay kirdhidkiisu og yahay, waxa og yahan ku tilmaamaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho hal cadow aan leenahay, madaxweynehuna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inaan ku garab istaagnaa la dagaalanka argagixisada oo meel gabagabaa maraya. Sidoo kale Xaradheere waxaan rajaynayaa mar dhow ay soo gasho, waxaan rajaynayaa Xaradheere mar dhow inay gacanta soo gasho, oo haddii Ilaahay ku roon yahay annaguna aan farxad iyo dabaaldeg iyo mashxarad iyo Alla mahadin oon dhahno, Ilaahu adigaa mahadle, noo ziyaadi. Waxaan rabaa sidoo kale inaan la hadlo oon dhiirigeliyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ummadda Hawiyena aan ku dhiirigeliyo in aan idhaahdo waa ku mahadsantihiin inaad ixtiraamtaan midnimada Somaliland, waana ku mahadsantihiin inaad dhiirigelisaan wixii idin habboon iyo wixii aan idin habboonayn inaad kala gataan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo khayaaliga haddii Ilaahay kuu leeyahay Shiine Culay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay laba gaari gacan wata inuu public la soo istaago, waa ku mahadsan yihiin sida Somaliland, sida Hawiye iyo garab istaagay. Hawiye xildhibaan uu kuleeyahay Somaliland, Hawiye xildhibaan uu kuleeyahay Somaliland, Hawiyena Somaliland Shiine Culay kuma taageerayo, kumana garab istaagayo. Sidoo kale waxaan rabaa Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe Iyo boqolaal Isaaqa waxay nooga tacsiyeeyeen Faarax Galaal, Jenaraal Galaal. Waxay nooga tacsiyeeyeen dhimashadii Maxamed Nuur Galaal, halka odayaalka walaalaha Dhulbahante ay lahaayeen cadowgii waa dhintay. Sidaa awgeed iima sinna ninkii igu. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, ninna waxaasuu iisoo qorayey, waxaasuu iisoo qorayey. Ninna waxuu ilahaa dhimashada Galaal waa ku faraxsanahay, ninna waa iga tacsiinayey. Sidaa awgeed anugu bini aadam baan ahay, wax kala garan kara. Gabadha ka istaagtay Gaalkacyo ee walaalaha Daarood waxay tidhi Dhulbahanta 91-kii ilaa 2017-dii, ilaa intuu Farmaajo joogay, ayuu Hawiye idinla dilayey, Hawiye idinka difaacayey. Haddii wax public lala soo istaago ay noqoto lagu faano in Dhulbahantiya Hawiyoon daris ahayn, Hawiyow wax ka dili jiray, Daaroodow garab siiya, hadday wax lagu faano noqotay, waxay ila tahay nin walbaa wuxuu ku faano gooban doonaa, nin walbaa wuxuu ku faano ayuu gooban doonaa. U malee maayo gabar Hawiyaa inay karto. Walaalayaalo, Habargidir aan u helino. Waxay noo heeliyeen waagaas, waagaas kalena waa noo heeliyeen. Ree hebel ayakaa naga xigoo naga difaaca. Gabar Hawiyaa ma karto, mana awoodo, umana dhalanba nooca. Laakiin gabadha walaashay joogta Puntland waxay awooddaa inay public la soo istaagto, hoogaadoo ba'ay, Dhulbahantaha loo heeliyo. Oo maxaa loogu helinayaa? Ma aha Isaaqa kaga daran, ma aha Isaaqay kaga daran yihiin, ma aha dhul baa laga haystaa, ma aha waa la dulmiyey, ma aha geelaa laga dhacay. Dhulbahanto waxaan ugu helinaynaa siduu Hawiye noola dilay. Aniga waxaa la yidhahaa Balwaan baa la yidhahdaayo, Abgaal baan ahayoo waxaan taageerayaa Dhulbahante. Abgaalow, adiga maaba Dhulbahante meeluu degan yahay, Isaaq meeluu degan yahay yaqaana. Adiga maase, adiga Balwaan maa Abgaal lagu warsaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, dadka waxaa ugu daran kuwa islaamaha xaafadahooda jooga ay ka adag yihiin. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo walaalahaas reer Somaliland, walaalaha reer Somaliland, khaasatan beesha SNM ee Isaaq. Waxaan rabaa inaan dhaho, annaka abaalna waa idinku leenahay, abaalna waa nagu leedihiin. Waxaan rabaa halkan public inaan uga sheego ummadda Hawiye. Faqashini cidna marti uma ahani, cid ka warhaynaya male. Faqashini xor waaye, cid uu marti u yahana lama arko. Hal saakaa lagu durduriyo haddii la ari karo. Dhulbaanta Xamar uu joogaa, Bakaaruu fadhiyaa, Faqashini ani waardiyey, miskiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho hal midaan rabaa inaan kuu sheego. Anigoo isbartiibada dagaal uga jira, ooridda weyn oo isbartiibada jooga iskoolka Amiir Nuur, ayaa nin dhallinyaraha u yimid. Daqiiqadii madfac waxaa nugu dhacaya 10,000 oo madfac. Waxaa ila soo hadlay nin, wuxuuna ugu yidhi wiilal iyo gabdho Isaaqa ayaa nin Amxaarada la dagaala goobaya. Waa gartay, maxay rabaan? Waxay rabaan inay lacag ku siiyaan. Ii dhiib teleefonkooda. Taliya asbartiibada meeshaasaan joogaa, waa dhammaatay, lacagtaasaan kuu soo dhiibnay Jamaalow. Waxaan nahay gabdho Isaaqa, Burcaan joognaa, qaarna Ameerikay joogaan, lacagtaasaan kuu soo dhiibay, qaado. Halka walaalihii Dhulbahante ay la socdeen Itoobiyaanka idilay. Mar labaad hadda markii Badbaado Qaran Mahad Maxamed Salaad akoonkiisa meeshan aan ku soo qorayay, gabdha Isaaqa iga soo wacayay, wiilal Isaaqa Ingiriiska iyo Maraykanka, waxay lahaayeen xaggeen lacag idinkugu ridnaa? Halka iska dhaaf raggoodee, dumarka Dhulbahantay aan ka nabadgeli weynay. Saleeqadii aad ogeed waa ka nabadgeli weynay, odaygii naal la yeelan lahaa waa ka nabadgeli weynay, kii neefsan waa ka nabadgeli weynay, gabadhoodii waa ka nabadgeli weynay, oo odagoodii waa ka nabadgeli weynay, oo kooda gabyay waa ka nabadgeli weynay, oo sawirkooda waa ka nabadgeli weynay, oo ra'iisul wasaaraan ka dhigno nooma abaalgudin, oo Majeerteen annakoo fogeynayna ayaan waxaan dhahan Dhulbaanta ra'iisul wasaare astaahila. Iyakoo Majeerteenkii wada ayay nagu dhaceen. Balwaan waxaan rabaa inaan u sheego, Balwaanow, Dhulbaanta waxba uma tari kartid, sariirtaadaad hafraysaa.
Laba, waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda Soomaaliya Muqdisho joogta. Waxaan rabaa labo inaan walaalaha Abgaal, haddii run ka yihiin abgaalnimada, aan ku idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud 40 cod ka badan ayuu ka helay beesha Isaaq, halka dhowrka xildhibaan oo Dhulbahanta lahaayeen ay codka siiyeen Farmaajo. Kaasi waa balwaan oo aan asal ahayn oo ay ka adag tahay gabar uu qubo xaafadda u joogo. Wax kastoon asal ahayn waxay la joogaanay ku nooc noqdaan. Balwaan asal ma aha, maadaama uu asal cidda uu la joogo ayuu ku asal noqonayaa. Labo, gabadha Gaalkacyo Puntland ka istaagtay iyo odayga ka istaagay ee yiri Dhulbahante Gidir ee Gaalkacyo joogay nala dileen, qofka ka istaagay meesha la dhihi jiray Gaalkacyo oo nabad lagu wada degan yahay, haddii Hawiyen hadday Daarood yihiin, ha la garab istaago Dhulbahanta, ha la garab istaago Dhulbahanta, ha la garab istaago. Gaalkacyay nala weerareen. Ma qayb ka mid ahaa in Gaalkacyo nabad lagu wada joogo, mise waa colaad iyo gabay iyo isxasuusin hurgumo hore oo laga daawoobay? Waa gaxumahay qadka caawa haska warwareegay hadduu rabo gaarin. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo gabadha 20-ka jir, 20-ka sano jirta iyo midda leefka ku jirta iyo England show weli wiil. Qadka iga eberehe, qadka iga ebere. Haddii Ilaahay kuroon yahay, haddii Ilaahay kuroon yahay, Dahabo Waddani anugu ma haysto. Daarood maya haystaa? No, Daarood anu Daarood ma haysto, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay qof kastaahu haddii uu ku hadlayo dilka iyo faanka Hawiyaan wax ka dilay, Amxaaraan ku dilay, Siyaad Barraan ku dilay, Cabdullaahi Yuusufaan la socday, ree hebelaan ku duulay, hadday kirdhi tahay oo lagu faanayo oo saaka hurgumadaas ay caloolxumadaas la beerayo oo 20 jirka waalaha reer Daarood ay uu og yahay haddii Ilaahay ku roon yahay ciddii u hilisay ciddaan u hilin. Laakiin saaxiibkii Abaabul oo 70 sano jira oo haddii Ilaahay ku roon yahay uu saaka ka hadlaayo, yaa Isaaqow minaad naga rabtid, runurgoodaa ku sugaysa inaad rumacaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhahdo walaalaha Isaaq, inaan dhaho Isaaqow, afka Hawiye anaa ku hadlaaya, wax Hawiyaana anaa kula degan oo Hawiye sheegan kara, anigoo cayr oo Habargidir oo ree ayaan laho Faqashiniya kula degan, xaggana anaa la degan. Laas Caano waxaan u rajaynayaa nabad iyo caano, Somalilandna waxaan u rajaynayaa deganaansho iyo doorasho iyo isqaadasho. Cidaha ku dhex tuuranaya haddii Ilaahay kuroon yahay, ku dhex tuuranaya haddii Ilaahay kuroon yahay, ama fuyuus ha ka goobeen ama fahamdarra ha u geyso ama asalmadoorsho ha ahaado. Waxaan rabaa, ma jiraan wax Dhulbaanta kaala dhexeeya adiga Abgaala? Ma jiraan. Ma jiraan wax Dhulbaanta kaala dhexeeya adiga Habargida? Ma jiraan. Wax Dhulbaanta kaala dhexeeya adiga Hawiyaa? Ma jiraan. Okay, waalaha Isaaq waxaa naga dhexeeyay inaan jabhad wada ahayn, inaan Siyaad Barre la wada dagaalnay, in ay qaaraanka ila bixineen xilliga Amxaari i dilaysay. Waxaa kaloo haddii Ilaahay ku roon yahay aan ogahay hadda markuu Farmaajo joogay inay intay ii tari karaan tabar baha waxay dhan tahay wuxuun ii tarayeen, inay ila dagaaleen oo cay ii soo dhiibeen oo qaar ii gafa ay ku jiraan waa ogahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo marnaba aniga iima sinna kii igu diganayey idilaayey yaa lala dagaashan yahay. Fiiri Lafta Gareen saakii Dhulbahantaa taageeraya. Maxay u taageerayaan? Xasan Sheekh naciibkiisa. Balwaanna wuxuu leeyahay anigu Abgaalo waxaan taageero waaya Dhulbahanta oo intay ugu tegay, xaggee ku ark, xaggee isugu imaanaysa? Waxaan rabaa inaan la hadlo waalaha Isaaqoon idhaahdo waalaha reer Somaliland, Isaaqow, Hawiye afkooda anaa ku hadlaaya. Haddii Abgaal uu joogo Hargeysa uu joogo, anigaa afkiisa ku hadlaya. Nin gabar yar oo haddii Ilaahay kuroon yahay reer Bahala ay u dhabacantao ka adkaatay, Abgaal looma qabanayo. Hadduu Hawiye joogo Hargeysa iyo Somaliland, waxaan rabaa inaan la hadlo waalaha Isaaqoon idhaahdo afkooda anaa ku hadlaaya, garabkeennaan taagannahay, Ilaahay idinma hagardaameeyo, nabad iyo caano ku noolaada, nabadiina ilaashada. Somaliland darisaan nahay, waa dal aan daris nahay. Horay u caroodeen Soomaali dhagaxaan, Soomaali badan dhagaxaanay ku tuurtay uga caroodeen, taangiyaa lagu garaacay, waa la dhibaateeyey. Saakacay uma soo dirayno.
Ayakana waxaan dhihi lahaa, war gabayga aashiina hoos waxeenna u dhigta, horay u socda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo sheekooyinka khayaaliga haddii la yidhaahdo, anuun mid baan kuu sheegayaa: nin 5 neef oo arya leh iyo nin 15 neef oo arya leh, haddaan cid taageerayo oon la shirkoobayo, horta kan 15-ka neefaan taageera. Labo, nin haddii Ilaahay kuu roon yahay baabuur haddaan qaadanayana, baabuurka wax qaadi karaan qaadanaya. Cid haddaan aan garab siinayo, ciddii ii marag furtaan u marag furaya. Boqolaal iyo boqolaal Isaaqa ayaa ii marag furayay xilli kastoy adkeed. Kuwo xun waa noo joogaan Isaaqow, Balwaan oo kale waa idin joogaan Isaaqow, kuwo ka liito waa idin joogaan, kuwa jiir gorof ku weynaadaa waa idin joogaan. Oday 70 jir oo Isaaqoo balaayo Xamar aad lahaan arkayay kama hadlaayo middaas, laakiin waxaan rabaa inaan sheego qabiilka keliya ee walaalahay Dhulbahanta, qabiilka keliya waa qabiilka aan taariikhda waxaan digashaa lahayn ilaa Qamaan Bulxan. War adigaa idilay, madaarood miya doolla iga qaaday? War adigaa idilay, madaarood haddaa iga qaaday, adaa i dabraynayo markii xagga dhabarka iga jebinaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, anigu ma diganayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxa idinka maqan hadday Daaroodnimo tahay, Dhulbahantow Daarood waa tihiin. Waxa idinka maqan hadday Harti tahay, Harti waa tihiin. Haddaad wax ku goobaysaan, Habargeedanaan dilnay, Hawiyaan dilnay, Majarteenaan usoo heelinay, waxaan u heelinay Siyaad Barre, Farmaajaan u heelinay, Mariixaanaan la dilnay. Haddii wixiinu ay tahay, aniga dilkayga wax lagu faana maaha. Cidda dilkayga kirdhid ku goobaysa waxaan leeyahay jaba jaba oo afka ciidda geliya. Aniga jabkayga iyo dilkayga cidda ku faanaysa waxaan leeyahay, annagu waa idin ogahay, jabkiinana waa ku farxaya weliba. Maxaa yeelay waxaad public la soo istaagtay Hawiyaan dili jiray, daris ba mahayna, maxaa ii dilaysaa? Maxaa igu soo duushay? Maxaa igu maagtay? Maxaa abaaloo i gashatay? Weliba sidaas haddana Muqdisho ku joogtaa oo ku ganacsataa oo igu dhex martaa oo baabuurkaa gobollada dhex ku mara adoo xora. Cid aad wax u dhibi kartaan male. Dad waxaa tihiin, haddii Ilaahay ku roon yahay, 15 weji ku socda oon ballan lahayn. Farmaajo oo idilaya England Show waxay lahayd, habar yar hore u soco, habar yar hore u soco. Saakay waxay leedahay wiil Dudublaa, wiil Dudublaa ayaa ka dagaalaya meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Buuhoodle. Caligeriya idinla joogo Dudublaa madaxa uga fadhiisna, waxna maydnaasin. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo goormee Hawiye iyo Cali Daacuun iyo Cabdiwahaabka Eritrea u shaqeeya, sirdoonka Etoobiya, Farmaajo iyo Fahad, Gaylan, Gaar Haye, Kabtan Ayuub iyo Hawiye goormay isku dad, isku talo, isku wado noqdeen? Mar labaadan kugu soo celinayaa: intii Farmaajo jeclayd, intii Hawiye ku diganaysay, intii Cabdiraxmaankan dheer eryanaysay, intii Galaal ku diganaysay, qof kastoo dhol ku dilay wixii ku farxayay, intii Amxaaro jeclayd, sirdoonka Eritrea intii ahayd, iyo anigoo Jamaala iyo Hawiyihii intaas dhibku ka soo baxay ee saaka dhulkooda xoraysanaya, goormaan isku cid noqonnay? Muqdisho waxaan rabaa inaan kala hadlo ragga saaxiibaday oo uu ka mid yahay Cabdinuura Siyaad. Cabdinuura Siyaadow, Xijaar kullihaa, Cabdinuura Siyaad, ragga lamidkaahow, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo sirdoonka Eritrea ee tribal ajasha ku shaqaynaya Muqdisho Dhulbahanto kuma taageerayaane, Xasan Sheikhay mucaaradayaan, Xasan Sheikhay maagan yihiin. Cali Yaraa hadlay walaalkay, wuxuu yidhi isagoo doonaya inuu la dagaalo oo colaadiyo nimanka Isaaqa iyo nimanka Ciisaha, oo wuxuu yidhi Ciise iyo aniga yaa Muqdisho ku badan, Godobiirse ma dhahayo. Ciise ninka la dagaashan oo Isaaqa la dagaashan, Xasan Sheekh uu la dagaashan yahay. Haddaa idiin sheegaa, dowladda Xasan Sheekh waxaa taageeray oo soo saaray Ciisa ka mida, Isaaqa ka mida. Annaga banooni qaladna looma dhiibi karo. Kudladda la shaqaysa Eritrea waxaan rabaa inaan u sheego wixiinu firi Terra, Gaylan, Fahad iyo Farmaajo, Cali Yare, Cali Daacuun, wixii islaan hallaysnaa, dhaqmaadays ahaa, tii candhuufta tufaysay, Suleeqo, haddii England Show, habartii kale, habartii kale, habartii bahalka ahayd, tii abeesadii weyneed, intaasoo laysku daray iyo Xijaar iyo aniga miyaa isku cid taageerayna?
Goormee saas la ii bedelay? Goormee xasuustoodu intaa noqotay? Waxaan rabaa inaan qof kasto Hawiyaha u sheego, waa inaan taageernaa Masagawaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Yaan lagu indhasarcaadinin dagaalka Shabaab, yaan lagaa leexinin, yaan maqaayad kale lagu shidin. Dhulbahanta dhul kama maqna, Shabaab ma haysto. Buuraha Galgala Shabaabka ka yimid ee ayaka dilaya ee Somaliland fidnaynaya, Somaliland ha iska qabato, ka aarsan mayno, waxay noo dhibtana u sheegi mayno. Labo, haddii la yidhaha Isaaq iyo nimanka leeyahay Dhulbahanta isdagaalay, Isaaq ha guulaysto. Ilaahu Isaaq guule, Rabbiyo, Ilaahu Isaaq guule, ima sine, Ilaahu Isaaq guule, Ilaahu Rabbiyo. Ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay Shiina Culay, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo habrihii iyo odaygii Naalaye la dhihi jiray, iyo haddii iyo Isaaqaas fiican, Ilaahu hadday isdagaal Isaaq guule. Ha, Ilaahu ayakaa dowladaha guule, Ilaahu ayakaa jabhadaha guule, Ilaahu ayakaa marag furo kare guule, Ilaahu ayakaa iskood u taagan oo aan sayn ahayn oo marba cid raacayna guule. Ilaahu ayakaas haddii kheyr iyo sharbo deegaan laho inay goostaan rabee guule. Ilaahu dhulkooda ugoo, Ilaahu dhulkoodan u barakee. Ma ka munaafaqadaynayo markaan, laakiin sida caadiga u hadlayo waxaan leeyahay Laascaano iyo Somalilandba iyo SNMba iyo Dhulbahantay Isaaq, adinkaa ishuran, heshiiya, wada deganaada, roob ha idiin do'o, caana ka dharga, meeshiina jooga. Hadday tahay soo maaha kirdhid in lagu goobo? Waanigii Hawiyaha dili jiray, waanigii Amxaaro ku dilay, waanigii Sacad xagga ku weeraray. Hadday tahay soo maaha Isaaqu guulayso? Ha, dulmi iyo kibir iyo hadal xumo weliba waa asturayaa oo qeybo badanaan dhowrayaa ee in lagu faano sidaan Hawiye u dilay waa in la igu kaalmeeyaa. Sidaa Isaaq u dishay Dhulbahantow weli lagaagama aarsan. Taangiyaad marsiisay, beebbaad marsiisay, diyuuradaad ku garaacday adoo Baledogle ka kacon ku aqaan oo hebel iyo hebel baylood ah. Haddaa dacwadiina ka socotaa meeshii la dhihi jiray Tuka maxaa loo xiray? Maa Isaaq lagula dagaalaa? Xasuusay leeyihiin, xisaabay leeyihiin. Anigaa Biixi inta Ruunurgood ii istaagay waagii Abgaal shahala-aanta u dhintay, shahala-aan yaa shahala-aana ay haysa Qoriloowa kane Qoriloowa Xijaar wuxuu ku ceshdhay haddii Ilaahay ku sokortii iyo caleentii 10 beri shaah ma cabin. Yaa Ilaahow, Qorilow nagama fujisido. Abgaalkii lahaa ayuu ag istaagay, markaasuu wuxuu yidhi waagii Qorilow aan baabuurta idinkaga celiyay ka warran oo aan dhahno subxaanyo waayena daaya. War Ilaahan kugu dhaarshiyey, ma kuwaas oo weliba sabcinaya iyo nimanka xasuusta iyo xisaabta leh 60 sano ka hor wixii dhacay miyaa wax isku darsan kara? War Isaaqo, wax iskuma darsan karno. Dhulbahantoo kaasii bahalsan iyo Warsangelioo kaasii bahalsanna meelaan geyna ma naqaan. Kuwii horaan ku oomannahay oo haddii Ilaahay ku dhibannahay oon meelaan geyna la'nahay. Hawiyaana la yidhaahdaa, digirta aan beeranno, 50 sano kadib aan isku soo noqonno. Hawiyow, waxaan Hawiye ahayn ha ka hadlaynina. Mase Gawaayo Ceeldheerka hadla, dhulkiina taageera, madaxweynihiina barakaysta. Fiiri Balwaan Xasan Sheekh Maxamuudna waa dhibsanaa, Dhulbahantana waa taageera leeyahay. Adigu miisaan saar, Ilaahan kugu dhaarshaye, miisaan saar. Jiira wallahi inta isgelisaa ceega dhab isi siinaysaa. Gabadha England show ah, gabadha England show ah, ciddideeda ayaa ka miisaan badan Balwaan, ciddideeda ka miisaan badan. Abti hore u soco, abti hore, habar yar hore u soco. Farmaajo 200 Hawiyaha u dila, habar yar hore u soco. Islaamaha Hawiyaha ismaquuqa hadda Laascaano xaa laga rabaa? Aryaa, Laascaano xaa laga rabaa? War Isaaqow, kuwaas shacab waaye. Waa haddii Ilaahay ku roon yahay dadkii dhammaa duday waa ugaar. Isaaqow, aniga afka Hawiye iga dhegaysta, raalli ahaada, xaal qaata. Haddii Ilaahay ku roon yahay idinma qabato inaan reeb inaan ila soo raacno kuwii idin dilaayey, kuwii annagana na dilaayey, adinkana idin dilaayey. Isaaqow, kuwii adinkana idin dilaayey, anigana idilaayey, inaan idiin soo raaco kuma qabato. Waxaan rabaa inaan Isaaqoo dhan la hadlo. Isaaqow, haddaad doonaysaan af Hawiye inaad dhegaysataan, aniga afka Hawiye ku hadla, anigaa nabadoonka Hawiyaa, anigaa tooshka beelaha Hawiyaa, anigaan isku bedelayn waxba, anigaa aqaana ninkii Axmed Dheere oo dayuuradda ka waday Baledoogle ee ku degay meeshii la dhihi jiray Jabuuti ee Abgaal, aniga oo ciyaala, asaga iyo Isaaq Iyo hooyaday oo maanta nool ayaa annakoo irir sheegay Wallaweyn ayaan geel ku qaadanay. Wallaweyn Axmed Dheere maanta Hargeysuu joogaa, weydiiya. Meesha ka dambaysa Sheekh Calawi gadaashiisaan geel ku qalanay. Waagaa Siyaad Barraa joogay, isaa qaraabaan ahayn. Waalahan Dhulbaanta waa joogeen, ayagoo daaroday geel qalanayeen. Kuwii anigana wax iga dilayay, Isaaqna dilayay, Amxaare ii soo raacay. Hadday Sacad iyo Majeerteen isqabtaan, Cumar Maxamuud iyo nimankaa Sacadoo meesha degan Buuhoodle ka soo gurmanaya. War kuwaas qaraabo maahin, mana habaarayo, mana ku diganayo, mana caynayo. Waxaan leeyahay gabayga aashiinna xoole in kama maqna, Isaaqna waxba ka qaadi maysaan. Habar wacashadan beentahunu waa dhuuso geel, cid idin kaalmaynaysana male. Garaash ebed garaash iyo islaamaha haddii ilaahay kurri ka hadla baalkii ka hadla dumarka yaan la kufsanayna, waa isku tabar isku soo duuba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Isaaq waxaan ka raaligelinayaa barida laalaadee Hawiyaha ee aan garanaynin taariikhda, aan lahayn waxba, aan fahmaynin. Haddii Ilaahay waxay ku hadlayeen aan garan. Laba, waxaan rabaa inaan idhahdo Isaaqow, Hawiye aniga ii aqoonsada, anigaa kula degan, hal xildhibaanaana leeyahay. Nin Habargeedoo cayro ra'yaan lahaan ahay, Faqashiniyaa kula degan, halkaas xildhibaanaan leeyahay. Hawiye anaa ka wakiila. Ninkan iska bixi ku dhahana iska bixi, soo dhowey ninkan ku dhahana soo dhowey. Nimanka Faqashini kala tasho, weydii, ayakaa jooga. Laba, waxaan rabaa Hawiyaha jooga Somaliland ixtiraama. Cayda iyo hadalxumada kuwa noo soo dhiibaya waa kuweenna kalo, waa qabtaan adinkube, kuweennana ku samra. Waxaan rabaa inaan idhaahdo sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa isqabqabsiga ka jira Xaradheere iyo kala jabka ku dhacay Shabaab oo soo dedejinaysa guusha. Digirtii waa noo baxday, nin walba Hawiyaha digirow ka dhargi doonaa. Wadaniga waddankan anaa iskale. Soomaaliya haddaa maqashid waa Hawiye, maxaa yeelay waa ninka digirta u baxdo. Carab maahi, beesheedu waa Kushitig. Hawiya waxaan galaa haddii Ilaahay ku roon yahay nimankaan, haddii Ilaahay ku roon yahay Oromada iyo Amxaarada iyo kuwaasaan isku xidhnahay. Asalkaygu waa Ximaatig waaye, shuqulkuu ma lihi Carab, yaan been lagu sheegin. Abkay ma aha Xandala iyo Sucbaan iyo Hureyra iyo Hirra iyo Jaxsha, shuqulkuma lihi, sooma galo. Haddiiba abtiriskayga uu meel galayo, wuxuu galaa Zubayr iyo haddii wuxuu galaa Zubayr iyo haddii ilay wuxuu galayaa macnaha Isxaaq iyo Daa'uud iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Ibraahim iyo haddii uu galaaba oo reer Banu Israiil uu galaa abtirsigayga. Haddii dib loo raaco 1000 sano ka hor, 1000 sano ka hor, aniga Xandala iyo Jaxsha maahi, Carabka barida weyn maahi, kan gaalada raacay maahi, nin daba ruxa maahi. Carabu dabaday ruxdaa, raggu dabada ma ruxaan. Sidaa awgeed nin dabada ruxa ninka Soomaaliga waa ku abtirsan. Anaa min jabarti kuwa ariga qala shuqul kuma lihi. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, haddii wixii la qarin jiray barnaanka lala soo istaagay, waagaan Habargeeri kula dilay, waagaan Hawiye kula dilay, u kaalmee waanigii Hawiye, haddii lala soo istaagay bannaan, natiijadana waa laga daba tegayaa. Waxaynu ku dhammaan doontaa aan heshiinno iyo haddii Ilaahay ku roon yahay aan wada noolaano. Suldaan iyo garaad dhahaya Isaaqaan layna, Isaaq dhahaya Dhulbahantaan laynaya. Isku soo duubo, anugu ragga waxaan leeyahay Isaaq la yidhaahdo guulaysta, garabkiinaan nahay, magaciin ha jiro. Somalilandna laidin yiraa, annaka digiraa noo baxda, adinkana wixii rabaa ha idin baxeen. Dekadiina ilaashada, deegaankiina ilaashada, qoryaha badsada. Waxaan rabaa inaan ihahdo marka inaan mid kuu sheego, 60kii ilaa 69kii taariikhdii buuggaas haddaa Hawiye u akhrisatid waxaa fahmaysaa niman Hawiyaha waxaa loo soo dhiibayaa Ciisena caaya, Godobiirsana ammaana, Dhulbahanta ammaana. Fiir, waa intii Farmaajo taageersaneed. Dhulbahanta Farmaajo taageersanaa, Siyaad Barana waa taageersanaa. Godobiirsi Farmaajo taageersanaa, Siyaad Barana waa taageersanaa. Waar waa kasii tegayaay haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan marka inaan dhaho godob, fiiri, ninka Godobiirse ammaanaya, Dhulbahantana ammaanaya, Mariixaana ammaanaya, ee Ciise faduulinaya oo Isaaq caynaya oo Ogaadeen nacab, Majartaanku way iska xarfaan, booniyay dheelayaan, marba dhinacay u gadoomayaan, hawshoodaa u socota. 150 kilomitir aa saddex gobol layga dhiga aniga. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo Dhulbahantow, mana wax kaa sheegayo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego 10 sanaan Qaatumo kula dhigaya, Qaatumo, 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 Qaatumana maahid. 150 kilomitraa degtaa dhulkaas. Waxaa la dhahaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, dhulkaas waxaa la yidhahaa Somaliland, Somaliland territory. Dhulkaas Somaliland ka talisa, Somalilandna joogta, maamulaa ku jira. Waa in lagu ixtiraamaya Somaliland. Somaliland ha waarto, ha guulaysato. Tooshka beelaha wey wuxuu leeyahay Isaaqow, annaku waxaan nahay macaka, waa idin garab taagannahay. Waxaan garab taagannahay walaalaha SNM. Waxaan garab taagannahay cod, calaf, duco, garab istaag, ammaan iyo inay gar leeyihiin oo horay loo dulmiyey, mar labaad inaan la dulminna marag aan ka noqonno. Maantay isku tashada. Waxaan rabaa inaan dhaho Dhulbahantow, shalay waa dulmisay Isaaq, maanta anaa i dulmisay, tii ka horeysa waa i dulmisay, hadda waxaa dulminaysaa akhlaaq ahaanaan dulminaysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa Shiine Culay iyo Kabtan Ayuub iyo aniga isku meel uma sabcinaynee, aan kala danaysanno. Qofka Hawiyaha ah ee barida ah ee maalinba meel raacayow, adigay kuu taallaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa lamidka, inaan dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabiilka Soomaaliya ugu nacbaa Dhulbaanta u ahaa, jilbahay ka garaacayeen. Warka hara ninka dheer, qab qab qab. Haa, Somaliland waa in maaragtay nabadda la ixtiraamaa aa laga sheegayay iyo kuwo kaloo lamida. Isku soo duuba, waxaan rabaa haddii Hawiyow aa cod doonaysaan beenbeenana, Isaaq iyo Dhulbaanta Isaaqaa badan. Haddaad doonaysaan dal iyo deegaan la dhex marana, Isaaq iyo Dhulbaanta Isaaqaa badan. Haddaad doonaysaan shakhsiyaad iyo dad Soomaaliyeed oo lala macaamilana, Dhulbaanta Isaaq Isaaqaa fiican. Haddaad doonaysaan kuwa gar leh oo aan idin nacbayn, oo markii dagaal la galana jabhad la noqdo oo cadow la iska dhicinayana garab ku siinaya, 100 sano ka hor ninkii Isaaqoo gabiyey muxuu yidhi? War hartigu waa ogyahay, yidhi haarihii Mudug. Markii la isku gabyayey waxau ahaa ninkii la dhihi jiray, haddii haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weysay, ma afkaad ku ciilbixi cidlaad ka hanjabaysaaye. Muxuu ahaa ninkaa qabigiis? Muxuu ahaa? Salaan Carrabey. Gabaygiisuu u wadow yidhi oo loo gabyayey, war hartigu waa og yahay haarihii Mudug. Isku soo duubo, 100 sano ka hor haddaad taariikhda hayn, oo tii dambe aadan hayn, oo tii hadda aadan hayn, lax yahay laxdu dhashay naga aamus, lax yahay laxdu dhashay oon asalka ahay naga aamus. Isku soo duubo, maadaama qadku igu xun yahay, maaqaan hadda waxaan sheegay inaan dhamaystir, inaan soo gaabiyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaan garab taagannahay, Shabaab iska dhicintiisaan ku garab taagannahay. Waxaan ixtiraamaynaa inaan daris ku wada noolaano waalaha reer Puntland. Waxaan ixtiraamaynaa inaan daris Soomaaliyeed ku wada noolaano Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaan ixtiraamaynaa in Hawiya digirtiisa beerto. Waxaan ixtiraamaynaa, soo dhaweynaynaa madaxweynaha barakeysan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan diidaynaa tanaagada lo'da Hawiye ay ku taageerayso dadkaas fallaagada ah ee doonaya inay burburiyaan maamulka barakeysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland, aniga iningumeed haddaanahay, iningumeed warkiisa lagama xanaaqo, iningumeed lagama xanaaqo warkiisa, iningumeed warkiisa lagama xanaaqo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Isaaq inaad ku daawowdaan afka Hawiye, macaka qalbigaan idinku haynaa. Ilaahow guulee SNM, waa jabhad soo dagaashay. Ilaahow guulee SNM, waa niman gobaho haddii Ilaahay gurigo dekada haystee. Ilaahow guulee SNM, waa role model fiicane. Ilaahow guulee SNM iyo Somaliland, waa dad ku dayasho mudan. Warnimayo qadka waa igu xun yahay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadha 20-ka sano jirta ee Daarood waxay ka karti badan tahay 70 jirka Hawiye. Bal tala keena, bal tala keena. Hebel baa noo heeliyay ma dhihi karta gabar Hawiya? 300-500 oo nin oo 50 jirra ku jiraan ayuu Biixi wuxuu ka dhex leeyahay islaantii awowgay badan. Hal naag oo Abgaala oo waa hore dhimatay oo oday Mareexaan uu qabi jiray waxay ka miisaan badan tahay 120 baabuur oo haddii Ilaahay kordhinaya sokor iyo shaah u wadda Abgaal ayaa ka miisaan badan. Ayuu public la tagay markaasi sabcinaya. Warna dul qaata walaalayaalo.
Noo cudur daara, noo cudur daara, Isaaqow. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan idhaahdo, Isaaqow, waxaan idinkaga tagnay in haddii Ilaahay ku roon yahay aan cod idinku siyaadino, tale idin siino, haddii Ilaahay ku jabka nagu dhaca aan kaga sheekayno, aana idin dhahno dhulkiinna Allah idin barakeeye, guulaysta. Kuwa idinla jooga waxaa u sheegtaan inay isa soo kala reebaan. Hadday socdaanna ha baxeen, hadday joogaanna ha joogin. Dhulbahantana waxaa dhahdaan, war meesha rabtiin aada, meel alle meesha rabtiin aada, dhulka xataa jiita dhaha. Sidiinaa Somaliland ku tihiin xildhibaan ka Dhulbahante Puntland waa culays idin kor saaran, iska soo dira. Waxaa dhahdaa meel alle meesha rabtiin aada dhaha. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo un kusoo gebagabeeyo wixii idin gaaray, Isaaqow. Adeerkay Galaal markii loo gafay, adeerkay Galaal dhimashadiisa ninkii ku digtay iyo ninkii aan ku digan ima sinna. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo guul iyo gobonnimo Somaliland. Somaliland waxaan u rajaynayaa pride, iftiin, barwaaqo iyo horumar. Kuwa la joogana waxaan rabaa inaan Dhulbaanta soo maaha, Dhulbaantay Isaaq, Ilaahay waxaan ka baryey cawlo dude iyo Isaaqoo bursanaya. Waa habaar iyo duco isku darsan. Haddii aan caadi u hadlana waxaan leeyahay nabad ku wada noolaadha. Anna digiraa ii baxday iga iibsada. Shabaabna waa iska dhiciyey, Masagawaa waa xoraystay. Kaasi waa tooshka beelaha Wiye oo qadku caawa ku xumaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Xurmadlow, Galmudug ayaa la galay, Masegawa ayaa la tegey, Galmudug ayaa la tegey, Masegawa ayaa la tegey. Waxaan rabaa inaan dhaho Masegawa iyo Galmudug gabdhihii maxay dheheen? Masagawaa joogay oo heesay maxay dheheen? Waxay dheheen gabdhihii Masagawaa joogo oo heesay, war maxaa tiri? War maxaa tiri?
Oday Soomaaliyeed oo weliba qadiyadda Soomaaliya dadka xogaalka.
Kaasina waa Muuse Biixi oo leh Allaha u naxariisto Galaal. Adigoo marka cayra waxaa lagaa rabaa inaad garab istaagtid iyo adoo Habargidiraba dhammaan dadkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadka intuus iga goyn mar labaad ayaa idin macsalaameynaya. Habeen dambana daatayaasan soo furinaya. Halkan waxaan ugu jeedaa masawirkii Hibaad Cali Dasar, marxuumka, haddii Ilaahay ku ahlu jannaha Allaha barakeeyo. Aniga iyo Caam Caam iyo Cali Daacuun isku cid ma taageerayne, Dhulbahantow.
Waxaan ku.